Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo ciidamada ay ka sameeyeen xalay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir lagu soo qabqabtay dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala waxyaabahaas. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kadib howlgal ay ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga xeebta Liido, ayay kusoo qabteen ku dhawaad 10 ruux oo u badan dhalinyaro, islamarkaana iskugu jira kuwa ka ganacsanayay iyo kuwa isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya. Goobtii lagu soo bandhigayay waxyaabahaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in falkan lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku timid kadib markii ay soo gaartay ciidamada booliiska cabasho ka timid bulshada ku nool degmadaasi.
Guulo isdaba joog ay gaareen ciidanka booliiska oo maaragtay tallaabooyin ay qaadeen oo la soo qabtay waxyaaba dalka dembi ku ah iyo dadka Soomaaliyeed waxyeello ku ah oo booliiska ay soo qabteen, waxaa sabab u ahaa xogta iyo iskaashiga kala dhexeeya shacbiga gobolka Banaadir ku nool iyo maamul gobolka Banaadir. Runtii waan u mahad celinaynaa. Waxaa ka mid ah oo u dambeysay midda hadda lasoo qabtay caawa oo ahayd qamri iyo xashiishad lagu fasahaadinayo ubadka yaryar oo Soomaaliyeed oo lagu iibinayo Liido. Xogaya ka helnay shacbiga ku nool deegaankaas inay ayaga nabad noogu hurdaan, annagana u soo jeednaan diyaar u nahay inay nala shaqeeyaan. Intay nala qabteenna waa uga mahad celinaynaa. Inta kaloo weli maaragtay hawshaas aan aad maaragtay u firfircoonayna waxaan ka rajaynaa oon ka codsanaa inay aad noola shaqeeyaan. Qamriga caawa lasoo qabtay wuxuu ahay qamri la rabay iyo xashiishad ilmaha yaryarka ah oo Soomaaliyeed oo dagaalka uu daashaday in lagu sii fasahaadiyo. Waxay la mid tahay kuwa qaraxa ku laynaya la mid tahay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadeen howlgallo lagu ciribtirayo waxyaabaha ammaanka dooriya, iyagoona sidoo kale gacanta ku haya baaris la xiriirta daawooyin loo adeegsaday hab daraagis ah oo hornaantii bishan ay kusoo bandhigeen kiiskaasi xarunta taliska ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.